Wuxuu ku dhahay raacsiiso, calaashaan cabayso, bistooladana ku baashaal. Haddaad maqli jirtay dhalinyarada sirdoonka ka tirsan bistooladaha iyo dumarka ku shukaansadaan, waatanaa caawa iyadoo cadeen leh oo aan gambasho lahayn. Saddexuu ka wataa, waa sida ciyaalka dhalinyarada xaafadda ay sheegaan. Ninkan dhalinyarada marka wuxuu ka tirsan yahay sirdoonka qeybtiisa Xoraan. Waa dhalinyarada ku qoran degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Maxaa soconaya marka halkan? Maxaa ka dhacaya? Gaariga uu ka wato, dadka xogta ila wadaag waxay sheegeen habeenba saddex laba inuu ka wato. Ma xuma taas, nin dhalinyaro waqtigiisa qaadanaya, laakiin bistooladan maxaa loogu talagalay? Ujeedka sheekadeeda waxay quseysaa bistooladan gabadhan dhalinyarada ay ku ciyaareyso maxaa loogu talagalay horta? Shaqada ninkan loogu dhiib inuu ku qabto maxay tahay? Waa la dagaalanka cadowga, waa dhalinyarada Shabaab ka tirsan ee dadka dilo inuu isagana la dagaalamo. Waa Xoraan bistoolad wato, laakiin wuxuu banaanka keenay sheekadii ahayd sirdoonka gabdhaha ayay ku shukaansadaan bistooladaha ay dhikaaradana miiskay u saaraan si ay ugu faanaan dhalinyarada kale inay wax dheer yihiin ay tusaan. Taasi dadku waxay u arki jireen oo keliya dhaleeceen, aflagaado, caay sirdoonka qaranka taasi lagu caynaayo. Caawa sheekadaas way soo xirmatay, waatana iyadoo caddeynteeda wadato. Muuqaalkan keliya miyaa? May, muuqaalo kala jiro, Telegramkan kuu dhigay, soo arag. Maalinba maalinta ka dambeyso laba iyo saddex ayuu ka wataa. Keligii miyaa? May, iyagoo dhalinyaro badana, laakiin muuqaaladiisa ayaa aada u faafay. Muuqaalkan mid ka mid a dhalinyarada weliba dharcadka ka tirsan ayaa ila wadaagay. Wuxuu yidhi ninkan sharafteena ayuu ku ciyaaraa, markaan gudbinay xogtiisana cid wax ka qabanayso waa weynay, laakiin waxaan rabnaa in banaanka la keenay si sirdoonka saraakiishooda ay u arkaan waxa ninkan uu sameynaya, si sumacadda sharafteena uusan u dilin.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.
Wiilka dhalinyarada ahaa dhiig yaraa ku jira, wuxuu diiday damaqashada leh, wuxuu diiday in magaca sirdoonka uu wato in wiil kale oo dhalinyaro uu ku ciyaaro. Laakiin ninkan xaafadda Hodon, xaafadda Taleex, degmada Hodon ayuu ka tirsan yahay sirdoonka ku qoran, laakiin isaga waa uu iska baashaalaa. Labo saddex laba saddex habeen kasta uu ka wataa, waa ciyaalka xaafadda sida sheegaan. Laakiin caawa caddeynteeda waatana waan haynaa. Tanina waxay ceeb ku tahay hogaanka sare ee sirdoonka, siiba tiimka dharcadka hogaankiisa. Waxba kalama socdaan, dhalinyaradu kuma kontaroolaan, shaqadoodan way ku dayaceen. Xalay oo u dambeysay laba wiil oo dhalinyaro oo da-yara oo booliiska, gaar ahaan booliis militaarka ka tirsan, ayay Shabaab ku dileen xaafadda Suuqa Xolaha oo ka tirsan degmada Hilwaa, weliba iyagoo shaqada qaranka hayo. Yaa laga rabo marka shaqada inay qabtaan? Xooraan. Xooraanku waa inay sirdoonka dharcadka ee magaalada soo indhindhayaan, meel kasto ay fiiriyaan, cid kastoo ay ka shakiyaan dheh inay wacaan sirdoonka kuwooda hubeysan, dabadeedna lala booda ragga laga shakiyo. Laakiin maxaa dhacaya? Waxaana soconaya waddankeena. Tani haddaa laga aamuso way soo badan doontaa. Gabdhahan looguma talagalin bistooladihii qaranka lagu difaacayay inay muuqaala TikTok ku duubtaane. Hadda mid kamid ah hadee fakisa xabadda, midda kale ay ku dhacdo, meeshaas ceebaa ka imaanayso iyo fashil. Intaysan taasi dhicin, hala gaarsiiyo sirdoonka madaxdiisa weliba.